Cadaawe. Marka inaad waqtigiina aad gelisaan dadkiina iyo deegaankiina iyo baraarujintiina aad ba horta kaga mahad celinaya marka koowaad. Mar labaadka, social media waa awood. Anigu waxa igu walwal badnaa waxay ahaan jirtay, waxaan ka laba arrimood baan ka baqi jiray. Kow, waa marka koowaade, waxaan ka baqi jiray jiilka dhalinyarada ah ee dhashay 15kii sane ee Somaliland ay joogtay deegaan Dhulbahante inay brainwash lagu sameeyo oo maskaxdooda calankan ay ku hoos dhasheen oo calanka shaydaanka ah ay qaayibaan oo ay la qabsadaan baan ka baqi jiray. Maantana cidda halganka hogaamisay ee halgankaas mataqaana horkacday ee dhiigooda u huray waa dhalinyarada xilligaa dhashay ama xilligaa inta Somaliland dhulka joogtay qaan gaadhay. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa qaybta ugu weyn ka qaatay social media, dadka wax baraarujiyey ee mataqaanaa halganka halka gaadhsiiyey ee dhalinyarada markay golayaashii ka kaftami kari waayeen ee golayaashii mataqaanaa lagu kaftamayay social media, TikTok kow ka ahaa, ka kaftami kari waayeen, mar qurays wada gaadhsiiyeen halganka. Marka horta social media waa awood, taa waa kugu raacsanahay. Halka idinkuna kasii wada, hormuud u noqda. Haddaan usoo noqdo dhinacan Baashiya horgallada, waxaa jirta niyow nin dhinacan Baashi adeerkiisa hadda ka horgabay tiriyey, nin sida dhinacan Baasho kaloo laxanto oo dee horgal macnaheedu waa garac, horgal macnaheedu shareecada Islaamka waa garac baa la dhahaa, moogtahay. Buu la yaabay, moogtahay. Marka waa waagii dagaaladu socdeen ee nimankan isleenaye weeyaan. Marka wuxuu yidhi: "Masku xuubku iyo balolyaan bahalkii moodayey, xurmo waalid wuu garanayaa, walad xalaaleed xayawaanku waa kala yaqaan xaafaddu yahay." Marka horta ninkani waa horgal asala weeyaan, ninkan ibnu xalaal maaha. Maanta isimadeennii baa joogan Laascaanood oo naftii huraya, waa dadka madax meel ka sareyso la salaaxa ma jirto.
Gabaygaasi caadi maaha, magaciis?
Niyow gabaygaas maaha.
Gabayga igu soo celi.
Gabaygu gabay dheer buu ahaa, laakiin intaa quraa ka hayaa. Marka wuxuu yidhi masku
Magaciisa ma haysaa?
Waa kuusoo raadinaya inaad anaa kuusoo diraya inta soo raadiya insha Allah ninka tiriyey iyo isagoo dhammaystiranba. Intaa yar baa ka qabtayo. Wuxuu yidhi: "Masku xuubku ii bololiyaan bahalki moodayay." Masku waa ka xuub siibta, moogta. Marka wuxuu yidhi: "Masku xuubku ii bololiyaan bahalki moodaya, xurmo waalid wuu garanayaa, warad xalaaleed xayawaanku waa kala yaqaan xaafaddu yahay." Iska daa wax kale, xitaa arigaa kala yaqaan meeshu ka dhashay, meeshu kasoo jeedo. Marka horta qofku hadduu garan waayo ma dhiiggiisa iyo nasabkiisa, waa ayaan daro. Maantana isimadeennii baa madaafiic ku dhacaysa ayoo nafta huray oo maanta diyaar u ah in madfac lagu soo hago, halkaas ay ku wada dhintaan kulligood. Marka in wiil yaroo horgalo dadkuba ay mataqaanayay dee meeshu halka la gaadhsiiyey, in maanta runtii maaqaamka la gaadhsiiyey horta mataqaanayay waa arrin aad u khaldan. Waxaa la yidhi: "Ku qariye, ku qariye gudacad." Ninkan intii loo ceeb qarinayey, intii fursad la siinayey, intii jaaris la siinayey, intii la sasabayey, intii laslahaa bal wuxuun way soo dhammaatay. Naftuna haddii kalxamaha soo gaadho, toobadda lama aqbalo. Marka maanta jaanis ku dambeeyey waa in la siiyaa. Haddii uu ka faa'iidaysan waayo, waa in madaxa laga togtaa oo ka dadka ugu xiga uu madaxa ka togtaa. Waxaan ku darayaa, innaga halka waxaa ina gaadhsiiyey waa horgal, waa nin cadow inoo soo raacay, saaqana waa imaan jirin. Halka waxaa ina gaadhsiiyey waa wiilasha yara noocaas ee horgallada ah. In markaa halganka iyo jihaadka laga bilaabo iyaga weeyaan. Marka ugu horeysa waa in iyaga laga bilaabaa. Xeerta shiikha Carabta joogi jirtay waa taqaanaan, maamada Carabte Yamanta waxay tidhahdaa: "Alqatl almuwallad qabla ma qatala alxabash." Muwaladka dil intaadan maska dilin, muwaladka dil. Qofka hadduu laba kaarla noqdo oo mataqaanaa uu jinsiyad kala haysto, ila ninkan Dhulbahanta maahe, waa in isaga la dilaa intaan maska dilin. Wuxuu yidhi: "Garbaduub haddii loo xidhood gaadhna ka ahaato, gacantii nin la higoynayaa way gumoodataa, iyo nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqo waa." Inta kaasoo medhan uu meel inoogu jiro geesi guul heli mayno. Aad baan idin salaamayaa, waan idinku boorinaya hawshaasaa wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, follow isoo dhayn adeer macan. Haye, thank you, aad baa umahadsan tahay. Cabdi Ismaaciil.
Haye naadar, alle islaamka. Asalaamu calaykum.
Garaad, haye, garaadka meey war garaadka aawo.
Adeer, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
War waanu kaa soo horreynay.
Soo gaadha Walaala, muudgal walaal.
Walaala, garaadka kaa horeeya.
Muudgal soo gaadha Walaal.
Soo gaartay, sug.
Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Marka koowaad aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. War in adeer, anuu laba middaa ku darsan lahaa in adeer. Horgallada ragga horgalka la yidhaahdo, nin dee Hargeysa joogaayo hadal buu saa in adeer maanta oo dhan dee hadal unbuu ka adag yahay. Nina gurigaagiibuu ku dhex fadhiyaayo dee macnaha waa ma garanaysa haddii hawsha ay wax ka xumaadaan. Maanta waxaa la yidhi shalay waxaan maqlayay dee macnaha saxaafadda waad aragteen baan u maleeyaa, ma fahantay?
Ha.
Marka ciidankii xaggana la iskugu wareejiyey guriga in Cabaashi dabadiisa la tegaya, marba kaamarada yarar baa laga soo qaadanaya, xaggaasa magaalada dhinacaasa laga soo duubaya.
Ha.
Marka niyow dee magaaladu xaggaasay ka quruntay.
Maama Frank.
Magaalo dhinac.
Soo dhaweyn adeer macan, maama Frank. Haye.
Marka inaadeer magaaladu dhinacaasay ka quruntay, inaadeer magaalada dhinacaas dee ninkaas magaalada inoo dhex fadhiya dee ma garanaysaa ragga aan si wacan iskaga wada celino, aynu iska saarno in adeero, ama dee hayna soo raaco innaga, dee haynala mid noqdo, ama dee in adeer ma garanaysaa ninkaasi dee rag tolkii dhinaca ka raaco, ama dee dadka cadowga caadi ha naloo dagaalamo, dee xabadda ha inoo rido.
Waan iska celinaynaa maanta, cidna u jaxanjixi mayno inaar. Wejigu laf buu noqday maante, ma fahanteen? Maanta dhiiggu waa iska qulqulayaa, ma fahanteen? Ama mid door ha noq.
Update maanta Maanta update ma ka haysaa maanta xaalka horgalaha meeshuu maraya? Update ma ka haysaa?
Inaad dagaalkiibaa socdaa laygu leeyahay.
Warshaashada Garaaca.
Inaadeer.
Soo noqonaya.
Inaadeer, update wax update wallaan uga hayn walaale. Facebookaasa inaadeer, Facebookaasa update-ka iyo xoogaha iyo ma garanaysaa kasoo hela.
Noqonaysaa ma ku sugnaa? Cabdi Xakiin, nagu soo naaqa markaa information noo soo heshay, insha Allah. Haye.
Xabaddu waa qaraxday iminka miya? Xabaddu waa qaraxday sida la sheegayo, xabaddu waa qarxaysaa.
Waa bilaabay.
Saaka saansaan bay lahayd inaadeer, ha, saansaan bay lahayd inaadeer. Raggu waxay isku dayayaan labada jihe inay kasoo weeraraan dhinaca, ma garanaysaa? Weliba xabaddu waxay ka badan tahay, ma garanaysaa, dhinacan waqooyiga, maaragta, dhinaca waqooyiga.
Wax update baan u baahannahay, update, update, update baan u baahannahay.